Odayaal iyo nabadoonno ka tirsan beelaha Warsangeli iyo Ciise Harti ee Abgaal oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ku horyimid caleemasaarkii maanta loo sameeyey Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, kaasoo loo caleema saaray imaamka guud ee Mudulood. Odayaashan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan caleemasaarka imaamka cusub ee Mudulood, waxaana iyagoo hadlaya ay sheegeen sidan.
Waxaan halkan isugu nimiday oon ku wada tashanay shirka ka dhacaya Royal Palace oo lagu sheegay magaca Mudulood, kana duwan oo magac isfahan iyo dad dana gaara leh ay yihiin. Labadan beeloodi bannaankay ka joogaan, wixii ka soo baxana ma ayidi doonaan insha Allah. Waxaa intaas dheer, ninka hadda waa la caleema saara la leeyahay, wuxuu ka soo jeedaa nimankii Suul Harti oo dadkan markii horeba si gaara uu u ahay todoba iyo macno iyo wax aan loo jooginba ku metelayay, haddana raalliyuu ka yahay. Haddii la caleemo saaro iyo haddaan la caleemo saarinba, labadan beeloodi wixii maas ka soo baxa ma ayidi doonaan, waana qaadacsan yihiin insha Allah. Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca beesha aan ka soo jeedaba, beesha Ciise Harte, anoo magacoora dhalinyartoora ku hadlaya, wixii ka soo baxa Royal Palace waa ma ayidsanin, waana qaadacsannahay. Dad Ciisa hadday tagaanna waa dad isaga tegoo dad isfahmay kaliya u tegey, waan qaadacsannahay, wixii ka soo baxana ma ayidsani.
Shirkaas oo la leeyahay waa shir Mundulood, shir Munduloodna sidii loo qaban jiray iyo sidii loo rabay iyo siduu ahay aan ahayn, oo si gaargaar ah loogu takrifalay. Shirkaas ayay isugu yimideenay, iska warsadeen ma saxa ma khaladaa. Waxay isu sheegeen shirkaas inuu khalad yahay. Waxay isu sheegeen shirkaas inaan dadka jira ku metelin. Waxay isu sheegeen shirkaasu inayna sidii loogu talagalay ooban u dhicin. Waxaan sheegaynaa shirkaas inaan lagu khaldamin. Ma ahan shir loo dhan yahay, ma ahan shir Mundulood, ma ahan shir Soomaaliyeed. Waa shir si gaar ah dana gaara laga leeyahay. Dadkaana ma ahan dad shir lagu metelo, shir ay raalli ku yihiinna ma ahan, shir ay ku qanacsan yihiinna ma ahan. Shir lagu metelo amba ay jiraan amba maaragtay ay ku waafaqsan sharcigii la rabay waafaqsanna ma ahan.
Waxaa jira xibno la qaybsaday iyo Ciise. Waxaa jira Haaweysha Warsangeli Rati iyo Ciise. Waxaa jira xibno la qaybsaday. Xibnahaas iyo shaqadoodana waxaa guddoomiye nooga ahay markii noogu dambaysay Madaxweyne Cabdi, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa la beddelayna ma maqlin. Waxaa noo soo baxday Muduloodinuu qaybsaday erge dhedhelaho, erge hoosaada oo Cali Mahdi guddoomiye ka ahaay. Haddii aa la qaybsaday ergadina, waxaan maqalnay 14 xibnooday ahayd. Laba xibnood Ciisaa la siiyaan maqalnay, saddexna Warsangeli la siiyaan maqalnay, sagaalna in walaalahayna Suul qaateenaan maqalnay.
Shirkaas oo Royal Palace ka dhacaya, walaalahayna Ciise Rati iyo Warsangeli Rati waa qaadacay, waa qaadaceen, waa qaadaceen. Waxay sheegayaan inay iyaan shirkaas waxay ku qaadaceen ay tahay nidaam xumo, qaybsi xumo guriga guddoomiyaha ka dhacday Cali Mahdi Maxamed, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, warqadda uu ku qoran yahay oo infiitada shirkaas qaybta lagu qaybshay.
Nabadoonnadu siday uga hadleen, dhammaantaynaan uga hadalnay. Waxaan meeshaan isugu nimid maanta waa ashtako aan ka ashtakoonayno nidaam xumo iyo maamul xumo ka jirta qowmiyadda isku magacowda Mudulood. Mar walba waxaan aragnaa inaysan hab ay ku habboon tahay ama sistamka dad ay wax ku qaybsadaan inaysan meesha oolin. Waxaa maanta halkan isugu yimid rabana inay baaq ka gudbiyaan laba beelood oo walaalo ah, Ciise Rati Abgaal iyo Warsangeli Rati Abgaal. Waxay ka arrinsadeen masiirkooda.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa maanta loo caleema saaray imaamka guud ee beelaha Mudulood kadib xaflad ka dhacday Muqdisho. Xafladaasi dadkii goobjoog ka ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow.